Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, xaalad walbaa ku sugantihiin. Waa odayga Argostaha. Waxaan idinka codsanayaa ugu horreyn videoga inaad share garaysaan, meel walbana aad gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warbixino googoosa oo uu hadda lasoo geliyey baraha bulshada, hordhacna u ahaa waraysi uu bixiyey Cabdalla Muumin Cabdalla, ka uu kaga hadlayay xarigiisii, laakiin uu si dadban u dhigayo. Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaad ogaataan Cabdalla Muumin Cabdalla wuxuu salka ku hayaa arrintii Fahad Yaasiin, maaragtay muxuu ahaa waraysigii uu bixiyey oo ahayd in Alcadaala iyo Roble iyo Mahad Salaad ba ay yihiin Al-Shabaab. Waana waxaana suuragal ahayn. Soomaaliduna waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaana idiin muuqataa waxa Mahad Salaad maanta yahay iyo wixii Fahad shalay uu ahaa. Labadooda cidda Shabaab ahaana waxaa laga garan karaa shaqooyinkii ay u qabteen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin kale u diro ninka la yidhaha Cabdalla Muumin Cabdalla oo isku dayaya inuu kacdoon ku.